Wasiirada dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo kulan ku qaatay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warbixintan Kismaayo nooga soo diray.
Shirka ciyaaraha ee dalka Soomaaliya ee maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka soo qayb galay dhammaan dowlad goboleedyada, wasiirada u qaabilsan arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo wasiiradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin matalaysay maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo soo dhoweeyey wasiirada dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedyada iyo wasiiradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa hadalkan ka jeediyey goobta uu ka furmay shirka ee magaalada Kismaayo.
Munaasabadan qaaliga ah ee aad ku qiimeynaysaan xaaladda diyaargarowga ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland halka ay marayso, dabcan marka dambena aada muddo goyn doontaan idinkoo bahdii dhallinyaradii isboortiga ah, go-aanka idinkaa iska leh, wasiiradda ayaa hoggaaminayso, dhammaan wasaaradahana waa farac wasaaradda dhallinyarada isboortiga federaalka hoos tago iyo madaxda kale ee isboortiga dhammaantood. Markaad qiimaysaan xaaladda iyo diyaargarowga halkuu marayo, aada soo booqataan garoonka ciyaaraha lagu qaban doono iyo xaaladaha kale oo dhan oo la xiriiro qabashada ciyaaraha, fadhiga aad iskugu soo noqon doontaan oo wasiiradda shir guddoomin doonta dhallinyarada isboortiga, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, kadibna aada maalin goyn doontaan laiskugu imaado halkan oo ciyaarihii lagu qabto. Annaga dowlad goboleedka Jubbaland waa u diyaargarownay, hadday noqon lahayd xagga garoommada ciyaaraha, hadday noqon lahayd xagga amniga, hadday noqon lahayd xagga guryaha iyo dejinta wafuudda, hadday noqon lahayd gaadiidka martida iyo ciyaartooyda ay isticmaalayaan, iyo dhammaan wixii kaloo awooddayada ah, iyo shacabkaba way u diyaargaroobeen qabashada tartanka ciyaaraha ee na lagu sharfay in halkan lagu qabto.
Wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda dhexe, Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay u yimaadeen qabanqaabada ciyaaraha dalka ee lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Runtii maanta shirweynaha qabanqaabada qabashada tartanka cayaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo aan maanta u fadhino waa shir aada muhiim noogu ah haddii aan nahay bahda wasaaradaha dhallinyarada iyo isboortiga, heer federaal, heer dowladaha federaalka xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. Waayo waxaan leenahay wada shaqayn dhow, waxaana naga wada go-an dhammaanteen, mudane madaxweyne, horumarinta dhallinyarada iyo isboortiga. Wasaaradda waxay meel marisay, xukuumaddana laga gudbiyey siyaasaddii qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan dhammaanteen qayb ka ahayn, iyo ururada kale ee madaxa bannaan iyo dalladaha iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed. Taas marka waxaan rabaa fursadda maanta shirweynahan aan iskugu nimid inaan kulligeen isugu wada hambalyayno. Waxaan gelaynaa haddeer kulankii qabanqaabada aan halkan u nimid. Sida la wada ogsoon yahay, ajandahana noogu jirto, waxaan tegaynaa kormeer, waayo mas-uuliyadaan naga wada saaran meesha dad intaas la iskugu keenayo.
Ciyaaraha dalka Soomaaliya oo intii uu dalka u qaatay federaalka hal mar lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa la filayaa in mar labaad lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan maamulada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.